Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa cambaareeyey maamulka Puntland wax ka qabasho la-aanta gaadiidka siday qaad oo lagu gubay duleedka magaalada Boosaaso oo ay lahayd shirkadda M522 qaadka keentay magaalada Laascaanood. Odayaasha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ugu horreyntii waxay wax laga xumaado ku tilmaameen dhacdadii ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso oo rag hubaysan ay jidgooyo ay ku gubeen hanti qaad oo laga lahaa magaalada Laascaanood. Odayaasha ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto raggii ka dambeeyey falkaasi foosha xun oo wax u dhimi kara isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga maamulka Puntland iyo Somaliland, iyadoo gaadiidka qaadka la gubay lagu cashuuro kastamada maamulkaasi, sidaa darteed looga fadhiyo inuu wax ka qabto maadaama uu ka qaadi jiray cashuur xaddhaaf ah.
Aniga oo caaqilka nabadgelyada ka ilaalinaya dhulka, ka ilaalinaya rabshada oo meel kasta nabadgelyada iyo sharafta iyo wanaagga iyo maamulka anigoo la jira, waxaan leeyahay ha la gaadho xoolaha cashuuran ee dawladda iyo maamulku cashuureen ee kastamka dawladda cashuurteedii gashay.
Dadkii baayac mushtarka ahaa ee la kowsaday maamulka Puntland ka dhex baayac mushtarayn jiray ilaa maantana hantidoodii inta la cashuuray baa kastamkii lagu cashuuray lagu gudbo. Waa nasiib darro, waana midaanay dib nabadgelyo u sheegan doonin Puntland iyo abni. Caalamku wuu nagu dhex marayaa ummadda baayac mushtarkaahina digtoonaan bay u noqonaysaa, mid koonfur ka yimaada iyo mid waqooyi ka yimaadaba amuurtaasaa digtoonaan ugu fulan.
Haddii dawladii wax cashuurto, qofku wuxuu xaq uu leeyay naftiisa iyo maalkiisa waa inay nabad galaan, inay nabad galaan bay xaq uu leeyahay. Waxaan maqlayaa hantidii halkaa maraysay baacid mushtarka ahayd ee la gubay ee cashuurta Puntland ka qaadatay waa la isku tuurtuurayaa oo cid loo raacba lama garanayo. Waxaannu caddaynaynaa in midabka toor ka jiro Puntland, in midabka toor ka jiro, midabtoor inuu ka jiro Puntland ayaannu caddaynaynaa oo ka muuqata halkaa.
Hadlanaa hantidii halkaa lagu gubay ee ganacsatada ahayd ee cashuurta laga qaaday Puntland, cashuurta ka qaaday ee jiiwanka loo gooyey, waxaannu ka doonaynaa adduunyada maamulka Puntland.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli 2 maalmood kadib markii rag hubaysan ay gubeen qaad ay lahayd shirkadda M522 oo uu mulkiile ka yahay Maxamed Jubitaawi. Waa Barkhad Cumar.